Waa barnaamijka Foolka Fool oo toddobaadka ku saabsan su-aasha ah: maxaa u sababaa loolanka ka dhex taagan culimmada diinta iyo siyaasiyiinta ay ku wajahaan qaabka loo marayo maaraynta aayaha ummadda Soomaalida, iyadoo bulshada lagu tartamayaa tahay lax dhukan abaarmoog? Aadanuhu wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fulay isku dayidda inuu fahmo jiritaankiisa, sababta salka ku hayo, ujeeddada noloshiisa, xiriirka kala dhexeeya dunida uu ku nool yahay, iyadoo Qur-aanka Alle ku sheegay in aadanuhu uu yahay khaliifada dunida. Kan ku gaaridda ama ka gungaaridda arrintaasina Alla ugu fudeeyey aadanaha dadaalka uu faray inuu la yimaado xagga cilmiga adduun iyo aakhiraba. Waxaa la yidhaahdaa aadanuhu wuxuu xaqiijin leeyahay arrimo muhiim u ah noloshiisa oo loo baahnaa inay hay-adaha uu samaystay ee dawligaah ay xaqiijiyaan, sida cadaaladda iyo faydnaanta, oo ah in wax waliba cad yihiin. Waa halka laga yidhaahdo wixii la qurayaaba qurun baa ku jira. Maamul wanaagga waxaa laga rabaa in si loo gaaro horumar inuu la yimaado cadaalad iyo faydnaan, labada arrimood oo noqda isha waraabisa taageerada ruuxiga iyo midda maadiga ee bulshada, iyadoo ka dhigan in hoggaanka siyaaso ee dadku ay samaystaan uu fuliyo bulshada wixii uu kula heshiiyey. Waxaa la yidhaha social contract, oo ah in xukuumaddu si wacan u hogaamiso aadanaha ama bulshada danaheeda, dadkuna u hoggaansamaan awaamirta dowladda. Halkaana waxaa ka dhalanaya xukuumad wax laga filanayo iyo dadweyne wax laga filanayo, oo qoloba dhinacba dhinaca kale uu wax siinayo ama wax uga tanaasulayo. Haddaba waxaa soo ifbaxay loolan ka dhex taagan culimmada diinta iyo siyaasiyiinta ay ku wajahaan qaabka loo maaraynayo maaraynta aayaha ummadda, iyadoo culimmadu ku doodayaan kitaabka Alle keliya in la qaato, halka siyaasiyiintu ku doodayaan in ummadda lagu dhaqo nidaam dimuqraadi ah oo heshiis bulshaha oo la waafajiyay kitaabka Alle, wax kastoo ka hor imaanayaana diinta dastuurka laga saaray, taasoo sahlaysa bay dowladuhu leeyihiin inuu isu suurtogeliyo dadka inay u horseedaan dadkeeda horumar salka ku haya sinaan iyo cadaalad bulsho, islamarkaasna lagula macaamili karayo nidaamyada kala duwan ee ka jira dunida, iyadoo aqoon-yahanada diinta iyo siyaasaddu ay ka midaysan yihiin horumarinta iyo ujeedooyinka wadajir si loo gaari lahaa ummaddaasi loolan la'aan iyo dagaal la'aan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka Foolka Fool waxaa marti noogu ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa caalimi ummadda Soomaalida wada taqaan oo aan ka aamusin aayaha ummadda wixii la soo gudboonaada. Waa imaanka masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay kuliyadda axaadiista ee Jaamicadda Islaamiga ee Madiina ee dalka Sacuudi Carabiya. Sheekh Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool. Sheekh Maxamed, diinta Islaamku maxay ka qabtaa hogaaminta ummadda iyo qaabka uu ku imaanayo cidda hogaaminaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Teera waa mahadsantah horta. Runtii hogaanka ummadda in hogaan loo sameeyo horta waa waajib sharci ah, waana arrin ay isku waafaqsan yihiin culimada muslimiintu, waxayna gaarsiisan tahay heer daruuro ah, lagama maarmaan ah. Axkaamtu waa kala xoog badan tahay. Marka hogaan in la sameeyaay waa wax aadamaha kiisa muslimka iyo kiisa gaalkiiba isku waafaqsan yihiin, laakiin hogaankii unbaa kala duwan. Maxaa yeeley bini aadamku waxaa la yidhaahdaa waa kain ijtimaaciya, markuu isu yimaado wuxuu u baahan yahay in la kala hago. Nabiga sal ly slam xadiid baa ka sugan uu leeyahay: laabudda linnaasi min cariif. Dadku waa lagama maarmaan inay helaan cid mas-uul u ah, lagama maarmo taa iyada ah. Waxaa kaleeto uu leeyahay Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya: laabudda cinda alijtimaaci min ra's. Haddiiba dad isu yimaadaan waa in madax la helo, hogaan waa in la helo. Heer shareecadu waxay gaarsiinaysaa hadda saddex ruux oo safar ah waa inay amiir samaystaan, kala dambeyn waa inay yeeshaan. Masaladaasi marka wax weeyaan waa masale yani wax weye iska cad oo banaanka taalloon hadal ku jirin inay laga maarmaanta. Amaa qaabkeebuu ku imaanayaa hogaanku, sideebuu ku imaanayaa, lagu keenayaa? Aragtiyadu waa kala duwan yihiin. Aragtida ay diinta Islaamku qabto waa masale horta qaabna horena madaxdii muslimiinta ilaa nebiga sal ly slam khaliifkiisii Abubakar iyo wixii ka dambeeyey ay ku yimaadeen. Qaabna waa qaab ijtihaadiyahoo bini aadamka tajaaribtiisa iyo kolba wuxuu gaadho laga faa'iideysan karo. Qaababkay ku imaan kartay waxaa ka mid ahayd maalan doorashada, oo maalan dadka ummadda hogaankooda iyo waxgaradkoodu inay madaxa iyo hogaanka iyagu doortaan, qaabkii Abubakar uu ku yimid, qaabkii sidoo kale Cuthmaan uu ku yimid. Rag kooxa kooban ayaa Cumar u saaray, raggii baa tashaday.
Ummaddii bay weydiiyeen, ninbaasaa lagu soo saaray, Cuthmaan buu ahaa. Waxaa kale uu ku yimaada maalan ninkii madaxda horreeyey ee xilka hayay inuu isagu magacaabo oo ummadduna sidaa marka ay ku qaadato, ku raacdo, ku qaadato, iyadana waa ku yimaadaa. Waxaa kale uu ku yimaadaa inuu awood xoog kula wareego, afgembi iyo awoodba ku qabsadaba. Markaasoo kalena waxaa laleeyahay dariiq saxa ma soo marin, laakiin marba hadduu meeshii yimid hogaamiyuu noqday. Saas daraaddeed waa in xaqii hogaamiyen la siiyo, waa in laga dambeeyo, waa in aan dhibaato weyn lala imaanin oo dee dhiig la daadiyo iyo arrintii lagu qabsaday iyo mushkilo ka weyn bay abuuraysaa. Marka in la raaco oo la aqbalay markaa noqonaysa. Qababkaasa islaamku uu ku yimaadaa madaxda ku imaan jirtay iyo hogaanka bulshada hogaaminaysa.
Waayahay, dimuqraadiyaddu waxay qabtaa in hogaaminta ummadda iyo dalka loo tartamo oo muwaadiniinta la doorto, waxna ay doortaan, codna lagu kala baxo. Diintuna waxay qabtaa in qofka dadku raalliga ka yahay xilka loo dhiibo. Raallinimada dadka ee codka doorashada ku timaada sow nooc shuuraa ma noqon karto? Maxaa ka qaldan?
Teera horta waxa weeye dimuqraadiyadu qaabkan doorashadu iyo qaabka laysu dooranayo, iyadoo shareecada marka la fiiriyo mulaaxadaadkeeda leh, haddana waa qeyb 1% kama dhiganto. Dimuqraadiyadu waa mabda' aada u guda weyn, ideolojiyadiisa fikrigaa leh, caqiidadiisa leh, aragti ka qaba maalan diimaha, siyaasadda aragti kale. Waa mabda' aada u guda weyn waay. Jus-iyadan iyo gobolkan dadku inay doortaan madaxdooda ku saabsan, shuuro ma la dhihi karaa? Shuuradii diintu sheegtay ma la dhihi karaa? Su-aashu hadday tahay, jawaabtu waxa weeyaan wax badan bay kaga gedisan tahay shuuradii diintu sheegtay. Waxay kaga gedisan tahay waxaa ka mid maalan marka la yidhaahdo ummadda hoggaankeedii hala sameeyo, waa ummadda aayaheedii waay, waa ciddii u talin lahayd, waa ciddii masaalixdoodii danahooda gacanta ku hayn lahayd. Marka wax lagu khamaari kara maaha, waa wax taxadar aad u fara badan in laga sameeyo u baahan. Maalan qaabka dimuqraadiyadu wax u doorato iyo shareecadu say qabto farqiba furuuqda u dhexeeya waxaa ka mid a maalan dimuqraadiyadu waa cod furan oo shacabkii oo dhan baa ka qaybgelaya. Shacabkaa ka qaybgelaya waxaa ka mid a in badanoo marka aan ehel u ahayn. Aan ehelayn macnuhu waxa weeyaan ummadda masiirkeedii, aayaheedii iyo hoggaankeedoo laga taliyaay waa arrin u baahan nooc yani aqoon ah, nooc wacyi ah, nooc muxuu ahaaye waaye aragnimo ah. Ayagu marka cid walbay u furhayaano, waxay nin walba codkii ha dhiibto. Arrintaasi marka dad fara badanoon miisaami karaynin yaa xil qaban kara yaanse qaban karaynin ayaa codkii dhiibanaya. Codkooduna marka dambe laga yaabaa inuuba ay go'aan ku noqdo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaadi waxa weeyaan oo mulaxadadu shareecadu qabto waxa weeyaan marar fara badan dimuqraadiyada doorashadeeda waxaa saameyn ku leh dhaqaalaha, oo ololaha doorashada inta lagu jiraay dhaqaalaa la isticmaalaya. Shareecadeennuna waxay leedahay beyculxukmi baa la yidhaahdayo, way diiday yani in la iibsado xukumkiiba. Wabitaali waxaad arkaysaa maalan dimuqraadiyada ceebaheeday ka mid tahay qaabkay wax u dooranayso, nin xoola haysta unbaa soo baxaya ama xisbi adag oo dhaqaalo adag haysta unbaa wadankii hogaaminaya, laakiin kii aqoonta lahaa ee waayo aragga ahaa ee hogaanka qaban kari lahaa laakiin waxba haysanin ma noqon karo madax, ma noqon karo. Ceebaheeday ka mid taho shareecadu ayna qabin. Waxaa ka mid a maalan jumhuurtoo la khadeecayo, jumhuurtii codka dhiibanaysay, dadweynihii codka dhiibanayay, yani aftahannimo iyo ragannimo iyo maxaa la yidhaahdo miidiyaha iyo inta yani iyaga dhanba waa la sarqaaminaya. Wabitaali calaa hada al asaas baa waxaa ku imaanaya codkii ku imaanaya ninkii madaxda noqon lahaa iyo hogaankiina ku imaanaya. Shareecadu marka waxay leedahay sax inuu doorasho ku yimaado oo cod ku yimaado dhib male, laakiin dadka codaynaya ayay yihiin. Shuuradu waxa weye dadka codaynaya waa dadka ahlulxalli, waa dadka waayo aragnimo ku yimid, aqoon buu ku yimid, wuxuu ku yimid maalan muxuu ahaaye awood kaluu ku yimid. Dadka mujtamaca xulkiisa ah ayaa ka talinaya ciddii ummadda u talin lahay, dadkaasoo aan dhaqaalana lagu ta'hiirin karaynin, laaluush la siin karaynin, aayihii ummadda aan iibsanaynin, aqoonteedii iyo wacyigeedii leh, aftahannimo iyo afmiinsharnimo aan lagu khaldi karin. Dadka noocaasa mujtamaca inta laga soo dhex saaro, ayagu markaa ha u codeeyeen ciddii mas-uulka u noqon lahayd, ummadda hogaamin lahayd. Halkaasay marka ku kala tegayaan dimuqraadiyada aragtideeda doorasho iyo tan islaamka. Waxaan kuugu darayaa tira sida ay tahay, haddii qaabkaasi khaladba ha u muuqdo, laakiin hadday dowladdu ku timaado Oo madaxdu ku timi.
Ha, oo weliba dowlad dad islaama iyo ummaddu ay tahay, oo ummad islaama laga hadlaya.
Sidaa hadday ku yimaadaan.
Ha, oo dadka shacabka codeynaya waa muslim, kuwa la dooranaya muslim waaye, caqiidadu waa muslim. Marka dimuqraadiyadu waxa waa inay waafaqdaa mujtamaca hadba xilka u dooranayso.
Sax waaye, laakiin shacabku isagoo muslim ah yaa haddana la saamayn karaa, sida miidiyaha iyo ninka siyaasiga iyo ninka aftahanka iyo ninka dhaqaalaha leh. Shacabku muslim ha noqdo yuusan noqonin, saamayn buu ku leeyahay. Masalada aan diintu ka doodaysa waxay tahay, culimmadu ka doodayaan, war waxani wax la gadan karo ama la afmiinshaarayn karo oo la aftahamayn karo meehe, waa ummad aayaheeda, dad ehel u ah qadyadan ha ka taliyeen, ninkaan ehelka u ahayn ha intifaacsado wixii ka soo baxa. Qodob waa qodob.
Tala raaca noqdo.
Tala raaca noqdo, nin taliya iyo nin talada wax kule iyo nin talada raaca, mujtamaca saha loo qaybiyo. Ha ahaatee waxaan ku yidhi, haddii inta usluubkaasi ama qaabkaasi doorashadu ku timaado, dowladii ku soo baxdo, dowladdaas soo baxday usluub xun bay ku timide ha laga hor yimaado, meesha ma taalo. Marka waa dowlad dhalatay, qaabkii waxaa loola dhaqmayaa marka uun dowladnimo xuquuqdeeda yeelanaysaa, macnaa taas meesheeda
waa tahay. Culimmada diintu marka ay difaacayaan diinta inay xukun lagasku xukumo, waxay ku doodaan inaan la kala saari karin diinta iyo awoodda siyaasadda, kuwaasoo labaduba u adeegaya danaha nolosha ummaddu ay leedahay. Marka maxaa ku jaban xukun siyaasiga in talada hadba qof la doorto?
Mid horta awoodda siyaasadeed iyo diinta waa sax, lama kala saari karo. Awoodda siyaasadeed waxa weeyaan waa hoggaankii iyo golayaashii dowladda hogaaminayay, diintuna waa nidaamkii ay wax ku hogaaminayeen. Marka ma kala maarmo. Siyaasiga iyo hoggaanku waa inuu nidaam wax ku hogaamiyo. Diintu marka waxay gelaysaa booskii nidaamkii iyo dastuurkii iyo xeerkii ummadda ay ku wadi lahaayeen waaye. Labadaasina ma kala maarmaan. Markaa kadib intaas kadib, xukumka inuu qabto ciddii ummaddu u garatay, sideedaba shareecada aragtida iyo nadariyada diintu qabtaay waxay tahay xukumka awoodiisa waa arrin uu shacabku leeyahay, shacabkaa iskale, waa shacabkaa iskale. Shacabkuna ciddii uu u dhiibtay waa ammaano uu u dhiibtay. Waa Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Madaxdii baa lagu leeyahay ammaanadan laydiin dhiibtay ehelkeedii u guta. Oo ehelku yuu yahay? Shacabkaa iskale. Yacni shacabkaa marka dhiibtay, madaxdu u dhiibtay. Madaxdu marka waxa weeyaan waxay wakiil ka tahay ammaano waaye, ammaano leeyahay. Marka ammaanadii gutaa laleeyahay, ehelkii u gutaa. Haddii marka shacabka, iyadoo ay kala duwan tahay dariiqa la maraya, saan soo tilmaanayba su-aashii hore kaga ku sharaxnay, haddii ciddii mas-uuliyadda loo garto oo timaadaayey, cidday dooniba ha noqotee, oo xilka muslimiintu ay u dhiibtaani, fii kulli alaxwaal wuxuu qaadanayaa inuu yahay mas-uulkii muslimiinta, wabitaali wuxuu qaadanayaa xuquuqdiisii buu yeelanayaa, raciyaddii shacabkuna waxay ku yeelanaysaa iyaduna xaqeedii iyo waxay yeelanaysaa waajibkeedii bay yeelanaysaa. Annagu marka kama niqaashayno aragtida shareecada iyo culimmadu kama niqaashayaan ruuxa meesha yimid ruux ahaantiisa, lakiin waxaa laga niqaashayaa ruuxa sifaadkii ma buuxiyey mas-uuliyadda. Waxaa kaloo ka niqaashaynaa dariiqa uu ku imaanayaay waa dariiq noocee, taa unbaa laga niqaashaya. Wa ilaa ruux ummadii soo dooratay inuu booska yimaadaa lama diidana.
Dowladaha waxaa sharci ahaanshahooda ku dhiisan yahay oo salka ku hayaa heshiis bulsho iyo ilaalinta qiyamka muwaadiniinta. Diintuna ma diidana arrimahaas. Marka waa maxay cilladda culimmadu ka dhex arkaan dowladnimada ayaan iyagu garwadeenka ka ahayn?
Horta mujtamaca bulshada iyo waxay isku afgartaan yaa xukuumaddu ku dhisan tahay. Halkaa shareecadu waxay leedahay is-afgaradkaa bulshada dhex maray waa inuusan shareecadii khilaafsanayn. Bulshadu waa is afgaran kartaa, waana mas'alo caddayn dheeraada runtii u baahan. Dasaatiirta iyo andimada la dejisanaya ee mujtamacaadku dejisanaya dowladuhu ku wadayaan qaybay noqon doonaan, oo qaybna waa wax ijtihaad ka furan yahay, waxna waa waxaan ijtihaad ka furnaynoo Ilaahay soo dejiyey oo ummaddu maadaama ay muslim tahay madaxeeda iyo minjaheeduba inay raacaan la doonayo. Taa faahfaahinteeda dib baan ka imaan doonaa, laakiin sax wixii mujtamac ku heshiiyey shareecadan aan ka hor imaanaynin waa in la raaco. Almuslimuuna calaa shuruutihim, almuslimuuna calaa shuruudi, muslimiintu wixii ay ku heshiiyaan oo shardi ka dhigtaan waa inay raacaan. Shardi waa inuusan shareecada ka hor imaanin. Taasi horta waa mid. Midda labaad, Su-aashaada waxaa ku jirtay culimadu dowlad aynan hogaaminaynin ama nidaam aysan hogaaminaynin. Arrintaasi waxbaa igala jiro oo waxa weeye qasab kama dhigayaan culimadu nidaamka ay taageerayaan ama ay la shaqaynayaan ninka hogaaminaya inuu noqdo nin culimo ah, ayagoo dadka ugu mudan ka mid a. Haddana laasim inuu ninku culimo noqdo maaha. Waxaa shardi u ah laba qodob bay yidhaahdaan: ammaano iyo quwa. Iyo quwa waa in ruuxa awood uu leeyahay, awood shakhsiya u leeyahay inuu waddankan hogaamiyo, mujtamacanna hogaamiyo, ammaanadeediina leeyahay. Hadduu aqoon cilmi leeyahayna waa loo baahan yahay, hadduusan aqoontii cilmiga lahayna waa inuu kaashado markaa oo soo dhowaysto oo la tashado dadkii aqoonta lahaa. Taana waa midaasoo horta sax ma aha. Waxaadna ka garanaysaa caalamulislaami hadda waxa hogaamiyay badankii culimo maaha.
Laakiin mucaarad bay ku wadayiin.
Kuma aha, kulligood maaha. Meesha su-aal kale inoo jiidaysaa oo dhahaysa horta culimonimada in la qeexa u baahan, dib loogu noqdo yaa culimo, leanna shaati iska weyn buu hadda noqdayoo dee nin walba uu hoos galo. Marka yaa culimo horta culimada loo qabani waa su-aal isweydiin la waayo. Laakiin shaki wuxuusan ku jirin andimada maanta jirtaay in badanoo ka mida qaab dhaqankooda, nidaamkay dadka ku dhaqayaan, wax badanoo ka mid a mulaaxadaad waa laga qabaa. Laakiin in la burburiyo oo lagu kaco oo lala dagaalamo oo iyadoo la fiirinayo dhibaatada ka dhalanaysaa ka weyn, culimada badankood ma qabaan, culimada badankood ma qabaan. Marka inay iyagu hoggaan ka noqdaan laasim ma aha, laakiin ruuxa mujtamaca hogaaminahaya ee la hor keenayo waa inuu ruux ehel u yahay. Way ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan nidaamka dhismay iyo dowladda dhisantay, dastuurka iyo sistamka ay ummadda ku hogaaminayso waa inuu noqdo wax diinteedii iyo dhaqankeedii iyo caqiidadeeda u noqonayo, halkaa laga soo qaatay. Way ka hadlayaan, laakiin laasim waa inuu annaga aan waddanka hogaamino oon ummadda hogaamino, warkaasi ma jiro.
Dastuurada dalalku waxay qabaan in muwaadiniintu xuquuqda dalka u siman yihiin. Marka ma wax ka hortaagaya jira culimada ama qof wadaadi inuu hogaanka dalka u tartamo?
Wax ka hor istaagaya ma jiro, wax ka hor istaagaya ma jiro.
Culimadu ay dareemayso.
Laakiin waxaan jeclahay inaan muujiyo asal ahaan nidaamkan dimuqraatiga ee hadda adduunku ku socdo yaa wuxuu ku salaysan yahay ruuxa hoggaanka qabanayaay waa inuu bannaankiisa soo dhigo, waa inuu xukunkii doono, waa inuu dadaal u galo, waa inuu dadkii iska dhaadhiciyo, waa inuu isgado,
Fikradiisa iyo waxa uu rabo inuu dadka ku xukumo iyo aqoontiisa.
waa inuu dadka gado doorta marka waa inuu yidhaahdo soo maa. Halkaasaa marka shareecadu waxay leedahay oo laga yaabo culimmadu in badanoo ka mida inay ay aragti ka qabaan ruuxa muslimkaa sidiisaba inuu xukunka raadiyo oo dadaal u galo baa la diidan yahay, ama wadaad ha noqdo ama culimo noqo mise noqonin. Sababtoo xadiis baa jira nabigu sal lay slam uu leeyahay ha weydiisanin hana dalbanin muxuu ahay xukunka, haddaad dalbatood raadsatoo saa lagugu siiyo ilaahay kugu kaalmayn maayo, haddiise lagula soo doonto ilaahay baa markaa kuugu kaalmaynaya. Culimo badan waxaa laga yaabaa inaynan maanta inay isqajajiciyaan oo muxuu ahaayey ayna naftoodu siinayn diin ahaan inay u baqayaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, maanta guud ahaan marka laga yimaado gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ninka mas-uuliyad ka qabanayaay ee ku degdegayahay waa nin 90% ku tala gashan uun inuu muxuu ahay mushkilad weyn madax u dhigo. Cabsi badan baa dadka qaarkood geli karto, war meeshani rag badan baa ku dhiiqday amaad ku dhiiqataa, oo mas-uuliyaddu sideedaba waa takliifo, waa ka carari karaa ruuxii, waa ka taxadari karaa xaalaadka qaarkood baa. Laakiin waxaa dhici karaysa ninka culimada inuu u arki karo ama ninka muslixa ama ninka mas-uulka u arki karayo xilkan inuu qabtaay maanta inaysan ka fursanayn, oo markaasoo kale marka uu dadaal u bixiyo siduu ku qaban lahaa, isagoo markaa ayna dantiisa ahayn laakiin danta ummadda inuu khatar u galo way dhici kartaa. Taa iyada waa tii nabiyullaahi Yuusuf oo kale uu lahaa ijcalnii calaa khasaa'ini alardi oo kale, yani xilka uu weydiisanayay ee uu lahaa muxuu ahay khasnadaha iyo maamulka dhaqaalaha ii dhiib, dowladdii gaalka gaasha weliba madaxdeedu gaalada ahayd. Marka waa dhici kartaa dhinacyaha marka laga fiiriyo doorashada marka la gelayo lafteeda qaabka xamlada iyo ololaha doorashada iyo khaladaad fara badan oo shareecadu diidan tahay baa la mari, dhaqaala la isticmaali, waxyaalahaasoo dhan baa laga yaabaa ninka culimada ilaahay ka baqaya inuu is yidhaha war meeshan ama intaad maslaxa ka raadinayso ama dhibaataba aad ku gashaa, waa dhici karta. Laakiin asal ahaan mabda'iyan in ninka culimada uu xilka qabtahay wax diidaya ma jiro, hadduusan isagu ka mudnayn dadka kale lagama mudna.
Diintu waxay qabtaa in lala yimaado dadaal ama ijtihaad wanaag u kaxaynaya ama wanaag ku jiro. Marka ma la odhan karaa dastuuradu waa ijtihaad dadku la yimid oo lagu maaraynayo danaha ummadda iyo la macaamilka ummadaha kale, mar haddii uusan ka hor imaanayn diinta Islaamka?
Dastuurku horta muxuu ahaayey, dastuurka ijtihaadka ummaddu ay ijtihaadayso oo danaheeda ay ka ijtihaadayso sidii ay u heli lahayd wixii maslaxadeeda iyo danteeda, mar walba waxaan shardi ka dhigaynaa oo annaga asaas noo ah, maadaama aan muslimiin nahay, ijtihaadkaasi waa inuusan ka hor imaanin diintii iyo shareecadii ka hor imaanin. Halkaa waxaan kala qaadaynaa marka laba arrimood. Cidda ijtihaadaysa horta yay tahay baan isweydiinaynaa, cid ehel u ama tahay, laanna shareecadu waxay kala qaadaysaa dad waxaa jira aan ijtihaadi karin oo aaladii ay ku ijtihaadi lahaayeen ma haystaan, aqoonteedii, waayo aragnimadeedii ma laha. Dadka ijtihaadi karo mujtamaca qeybtiisa aqoonta leh ee waxgaradka ah ee takhasusaadka kala gedisan leh ee ijtihaadi karaya, ee ijtihaadkoodu iyagana waxaa laga maarmaana in uu shareecada uusan khilaafin. Xataa caalimka muslimiinta ugu caalimsan hadduu intuu ijtihaado ijtihaadkiisii shareecada garab maro, waxaa laleeyahay waa ijtihaad khaldamay, nas buu ka hor yimid, aayad buu ka hor yimid, xadiis buu ka hor yimid, shareecadii buu ka hor, waa la tuuraya. Ummadduna waa la mid, way ijtihaadi karaan, laakiin ijtihaadkooda waa inuusan diinta ka hor imaanin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, masalada dastuurka ee marar badan baa laysku qaadaa, laakiin waxay u baahan tahay in la kala qaado. Waxaa loo kala qaadayaa dastuurka waxyaalaha ummadaha dastuurka u ah laba qaybood wey. Wax waa wixii ku saabsan xalaal iyo xaaraam. Wixii xalaal iyo xaaraamayn ku saabsan Ilaahay baa iskale, yacni ma faragelin karto ummaddu mar hadday muslim tahay. Walaa golo baarlamaan yaan faragelin karin, walaa golaha kabinetka muxuu ahay muxuu wasiirada baan faragelin karin. Xalaal iyo xaaraan Ilaahay baa iskale. Adiguna muslim baa tahay, wixii xaqa Ilaahay leeyahay ma faragelin kartid. Waxna waa wixii ku saabsan taxliil, xaaraamayn iyo xalaalayn aan ahaynoo nolosha iyo nadaaminteeda, wixii shareecadu markaa u ogolaatay dadku inay ka ijtihaadi karaan, oo maalan inta u badanba noqon karta dasaatiirta la qorto, inta u badanba halkaasay ku imaan karta. Maalan magaalooyinka sidii loo habayn lahaa, dowladda la qaybsanayo sidii awoodda loo qaybsan lahaa, tirakoobka dadka oo kale, khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, maalan muxuu ahaaye jidadka nadaamintooda, wax soo saarkii nidaamka loo dejinayo, tacliinta, waxyaalo fara badanoo waxaa jira dadku ay laga qaadan karo, iyaguna ku ijtihaadi karaan, ummadaha kale tajaaribtoodana laga soo qaadan karo. Xataa ummado gaalo ah oo nolosha tajribe iyo ka gaadhay, horumar ka gaadhay baa wixii faa'iide leh, nafci leh laga soo qaadan karaa. Baabkaasi marka waa furan yahay, baabkaasi waa furan yahayoo ummaddu u furan yahay. Kolba horumarka la gaadhiyo meesha la marayo in lala socdo oo laga soo qaato wixii la gaadhi karo, la ijtihaado waa loo baahan yahay. Laakiin wixii ku saabsan baabka xalaal iyo xaaraan markay timaado, shareecaan leenahay, diin baan leenahay, waa inaan halkaas markaa aan laga gudbin. Ijtihaadka markii wixii halkan ku saabsanna waa furan yahay, wixii halkan ku saabsanna dad khaasa iskale oo culima iskale. Mar walbana waa inuu noqdo ummaddu maadaama ay muslim tahay, tilaabo kasta qaadaysa, wax kastoo dejisanayso, waa inay diinteedu ay gundhig iyo asaas u noqoto.
Waa tahay, culimmadu maxay ka qabaan inay la sinaadaan aqoon-yahanada kale ee takhasusyada kala duwan leh, kuna soo maraan nidaamka dawliga sida kuwa kale oo takhasusada leh ay u soo maraan markay xukun iyo waxay doontaba ha noqotee, si tuhunka la kala qabo culimmada iyo dadka kale ay ka qabaan meesha ka bixi, iyadoo lagu xanto culimmada inayna isu haysanba inay takhasus leeyihiin oo ninka ama sharciga bartay ama takhtarka bartay la mid yihiin oo takhasus ay leeyihiin, ee ay rabaaniin warasatul ambiya keliya inay halkaa taagnaadaan oo xurmo gaara ku yeeshaan, aqoon-yahanada kala yeeshaan? Maxaa arrintaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta culimmadu waxa ay doonayaan in lagu ixtiraamo loo daayo waa takhasuskooda. Sida ninka dhakhtarka ah uu rabo takhasuskiisa inaan lagu faragelinin, oo ninka dhaqaalaha bartay uu rabo in dhaqaalihiisa looga dambeeyo, takhasuskiisa looga dambeeyo, oo ninka siyaasadda bartay rabo takhasuskiisa in looga dambeeyo, oo ninka ciidanka ahee bartay nidaamka ciidanka iyo militariga iyo dagaalka in looga dambeeyo, shareecaduna saasay qabtaa. Ayay culimmaduna waxay leedahay wixii diinta ku saabsan, ilaan diintuna adduunyada bay geli moogtaha, ha looga takhasuskooda ha looga dambeeyo.
Wixii aan takhasuskooda ahayn ayagaa waxay uga dambeeyaan ciddale bay uga dambeeyaan. Oo ninka culimada markuu doonayo inuu ka hadlo maalan masale la weydiiyo ku saabsan caafimaadka, waa inuu raadiyo dhakhtarkii, waa inuu weydiiyo masaladan see u taallaa, yani seed u samaysaan. Dhakhtarku wuxuu u sheego waa inuu shareecadii la aado. Marka shareecadu marka takhasusaadkay qabtaa. Masale waa masalada. Masalada labaad waxa weeye culimmadu inay dadka uga xaq leeyihiin bay u arkaan. Culimmadu waxay qabaan cid kasta oo ummadda adduunkeeda iyo aakharadeeda jamcin karta, u kulmin karta baa u xaqle. Laba qodob baa marka asal way dhahaan, yani xilka iyo mas-uuliyadda. Qodob waxay dhahaan waa awoodda. Awooddu markii hoggaan dagaal ay tahayna waa geesinimada, markay hoggaan siyaasadeed tahayna waa maamulka iyo cadaaladda inuu ruuxu ummadda u samayn karo. Awood bay ku fasira ma yidhaahdaan. Talabaadna waa ammaanada, oo ruuxu ruux ammaano lahoo ummadda xilkeedii iyo aayaheedii lagu aamini karo oo hantideedii lagu aamini karo waa inuu yahay. Mararka qaarkood baa waxaa la helayaa ruux labadiiba kulansaday, hogaamiye noqdo, qaa'id ama hogaamiye. Hogaamiyihii baa siyaabo kala gedsan waayaan loo yaqaanaa mogta. Marka hogaamiye marka la yidhahdo shareecadu
shuruudihii laga rabay leh,
shareecadu ha qeexda. Markay qeexidda shareecadii waxaa kala gedisan aragtidan caalamiga hadda waxay u yaqaanaan baa kala duwan. Marmar baa marka waxaa dhacaysa inaad isla hesho nin aqoontii diintana yaqaana, siyaasi ah, mutacalim ah, waaye arag ah. Kaasoo kale markaad hesho nin aqoontii diintu ka maqantaho inta kala haysata ku doorsan maysa, sooma? Nisbada kolba ruuxu intuu ka haysto waxyaalihii loo baahnaa bay ku xidhanta. Marmar baa culimmadu waxay ka hadlayaan, marbaa waxaa dhici karta inay isu kaa qabtaan ruux alla ka cabsi lahoo ilaah yaqaana, laakiin dadnimadiisa iyo hoggaankiisu daciif yahay, iyo nin iska faajir ahoo iska caasi ah, laakiin hoggaankiisu xoog badan yahay,
wixii shacabku rabay laga heli
karo, hogaamin kara ummaddii, oo hadday dagaal tahay, hadday siyaasad tahay, hadday horumar tahay hogaamin kara. Labada hadday isqabtaan kee la hormarin bay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin waxaa la hormarinayaa faajirka qawiga ah. Oo Imaam Axmed baa hadda ka hor la weydiiyey, keen raacnaa baa layidhi. Wuxuu yidhi kan xoogga badane laakiin faajirka ah, fujiirkiisu naftiisu ku egyahay, laakiin quwadiisa iyo xooggiisa ummaddaa ka faa'iidaysanaysa. Kan laakiin saalixee daciifka ah, dacfigiisu ummaddu ku soo noqonayaa, salaaxiisana isagaa iska leh, soo ma? Marka yani shareecadu waxyaala fara badan, maxaa la heli karaa, waxaa la heli karaa maxaa ugu fiican bay ka hadlaysaa. Wa dadkaan haysanno ruuxa ugu fiicanaan heli karno iyo dadka ugu fiican heli karno waa yaa laga hadlayaa. Laakiin hadduu cilmigii shareecadu waa asaas, ilan waxaa la doonayaa in ummaddii diin lagu hogaamiyo, soo ma? Laakiin laazim ma noqonayso. Caalamulislaami waxaa soo hogaamiyey madax fara badan ilaa ay haddana hogaaminayo oon aqoon diineed lahayn, laakiin waxay ku fiicnaan jireen kuwooda aqoonta diineed aan lahayn, waxay soo dhaweysan jireen culimada. Wixii marka waxay la tashan jireen, maxaan sameeyaa halkaa, maxaan ka sameeyaa, waana
tan qofka ehelka waa buu
saas waay.
Qabyadaada waa inaad garato.
Wixii qabyada waa inaad garato dhinac walba. Marka waa in lagaa dheelitiro wey macnaha haddaad kala dhimanta, ruux bini aadan kala dhimanayna de ma jiro masaladu marka sidaas.
Waxaad dhowaan sodcaal ku kala bixisay qaybo ka mid a dhulka maamulada Soomaalida. Maxaad ka tilmaami kartaa wixii aad ku soo aragtay?
Wallaahi dhul badan baan horta soo maray. 3 bilood iyo 5 beri baan Nairobi ka maqnaa. Waxaan soo maray saddex deegaan oo Soomaalidu degto. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waan soo maray, oo iyadaa ugu badnayd oon muddadii ugu badnayd ku dhex jiray. Sagaal gobol bay ka kooban tahay oo sideed baan soo maray. Kadibna Puntland baan soo maray, taqriiban magaalooyinkeeda waaweyn badankood waan maray ama dhammaantoodba. Waxaan dhihi lahaa Somaliland baan ujeedaa, Somaliland baan ku horreeyey, laga bilaabo Borame ilaa laga gaadho muxuaha meesha ugu dambeysa waan maray. Kadibna Puntland baan u gudbay. Dhulkaas aan maray runtii qaybo badan igu horreysay, qaybo badanna horey baan u tegay, laakiin guud ahaan waxyaalaha runtii aan mulaaxaday waxaa ka mid a inta badan dhulku ammaanka waxa aada ii soo jiitay buu runtii ahaa. Dhulal badan oo dowlado waaweyn oo caalamka ay ka jiraan oo dhisan oo yay ka ammaan badan yihiin, way ka mid tahay dhulkan hadda aan joogno, Kenya oo kale. Yani dowlad deegaamo, dowlad goboleedyada meeshaa ka jiraay ama dowladaha nidaamyada meeshaa ka dhisan iyo mujtamac meesha ku nool baa 100 goor ka ammaan badan Ruuxa naftiisa iyo hantidiisa iyo midda labaadi waxa weeyaan oo runtii aadaan u mulaaxadeeyey oo aada ii soo jiitay waxay ahaydeen wuxuu ahaa dadku say ugu jeedsadeen waxbarashada heerarkeeda kala gedisan ilaa heerka u sarreeya jaamacadaha. Ma jirto magaalo magaalooyinka waaweyn ka mida ilaa jaamacad baa ka furan ama farac baa ka furan jaamacaday leedahay. Iyadana runtii waxyaala aad ii soo jiitay ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan wacyiga mujtamaca Soomaaliyeed iyo sida uu u kobcay oo u gaadhay. Waagii hore waxaa jiri jirtay mujtamacu dowlad iyo macnaheeda ma fahansaneen, laakiin hadda waxaad moodaa inay fahmeen dowlad iyo baahida loo qabo. Saas daraaddeed nidaamkii yaraaye meesha ka dhisnaa iyagaa ilaashanaya, iyagaa garab taagan, iyagaa muxuu ahaaye la tacaawunaya, iyagaa masaalixdoodii dhisanaya. Muxuu ahaayey cid kastoo khalkhal gelinaysa cidda ugu horreysa ka hortegaysa la dagaalamaysa waa mujtamaci. Xoogaa waxaad moodaa marka inuu wacyigii dowladnimo mujtamaca koray. Waxaa ka mid oo runtii xusid mudan dhulkaasaan maray oo dhan waxbarashada diiniga iyo dacwada oo aada u faaftay, wacyigii diineeda mujtamacu isagana aada u kobcay oo si runtii mujtamacaadka oo kulli mujtamaca qaybihiisa kala gedisan oo dhan wada galay, siyaasiga gashay, aqoon-yahankii galay, ganacsadihii galay, odayaashii galay. Ayadan runtii arrin aan aada usoo mulaxadeeyey bay ka mid ah. Marka waxyaalo badan oo aada ugu farxo, dabcan dee wax dhimanna la waayi maayo.
Dadka Soomaalidu waxay dalka ka burburiyeen dowladdii, taasoo ah wax wada lahaansha nacayb, qaabka dowladda loo burburiyey iyo uhelinta xumaha qabyaaladda. Wax isbeddela arrintaas ma kaaga muuqda intii sodcaala ku jirta?
Haa, wax badan, wax badan baa iiga muuqday runtii. Isbeddel baa jira. Isbeddelka jiray wax weeyaan taqriiban 20 sano ka hor xiisihii ay qabyaaladu lahayd oo wax lagu dumiyey waa wax la dareemi kara in wax badan iska bedeleen. Waxaa jira maalan hadda deegaamadan maray oo dhan ummaddii Soomaaliyeed oo qabaa'il kala gedisan abaa ku wada dhaqan. Hadday tahay dowlad deegaanka, iyadoo qabaaisha Soomaaliyeed oo dhan baa wada degtaba iyadoo deegaan u tahay. Hadday tahay maalan Somaliland oo runtii wax weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan intii koonfurta khaasatan ay dhibaatooyin ka dhacaan xaggaa loo qaxay, waa la wada degan yahay, dad ganacsigay wada wataan, cid cid saa u fiirinaysa ma jirto. Nidaamkaa guud baa yaa la wada dugsanayaayo dad ku wada hoos nool yihiin. Wax hadda qabiil wax ku riixayaay ma jiro. Waan kasii gudbay ilaa Puntland intaan tegayay, haba yaraatee ummad Soomaaliyeed waa jiraan dee nidaamkii uun meel dhul oo laysku laayay iyo muxuu ahaayey deegaamo laysku yara dhacay iyo laba qabiiloo darisoo isku yara dhacay iyo, laakiin mushkilo guud oo hadda mujtamaca dhexdiisa ah oo qabyaalad ku salaysan oo aana qabiil ruuxii dhib loogu geysanayahay ma jirto. Way baaba'day taqriiban, shib way baaba'day. Wadadaa dheer si kasta hadaad u marto, xageed ka timid iyo yaad ahayd wax ku dhahaya ma jiro. Masalada xigtaay wax weeyaane hadda hadhay waa siraacan siyaasiga ah, siraacan siyaasiga ee loolanka siyaasadda iyo siyaasiyiintan isriixriixahaya ayaa iyuu ku soo hadhay. Dabcan waxaa gadaal kaga daaban oo loolanka siyaasiga gadaal kaga daaban mataamic weli ku salaysan qaabqabiileed ku salaysan, laakiin waxaa baaba'ay aanadii sida goonida shacabka dhexdiisa sida oo dhan way baaba'day haba yaraatee. Bal waxaan la yaabay oo aada ula yaabay markaan jidka dheer maray oo muxuu ahay ilaa Somaliland jidkii dheeraaye ilaa Boosaaso tegay, laamigaa dheer, jidkaa intaan sii haynay oo dhan waxaa jidka qulqulahayay dad Itoobiyaan ah oo Oromo iyo muxuu ahaayey Axmaare iyo isugu jira. Dadkaas nidaamyada meesha ka dhisan baa waxay soo saareen inaan ayagoo la dagaalamaya nidaamkii tahriibka baa waxaa la yidhi baabuurtu ma qaadi kartaan, oo baabuurkii qaada waxaa la yidhi waa la ganaaxaya, waa la ciqaabaya. Marka waxaad arkaysaa jidka iska qulqulaya, meel walbay sii maraanba, tuulo kastay sii maraanba, dadka waa lasii martigelinayaa, ammaanna waa ku helaya. Wax saa u fiirinaya oo maxaa jeebkooda ku jira oo maxay wataan, bal waa la martigelinaya. Meeshay sii maraanba waa laga martigelinaya. Intay Itoobiya ka tagaan bay dhaqankii sooriyada Soomaalida, yacni waxyaalaha runtii gobnimada Soomaalida aan runtii kusoo arkay bay ka mid tahay. Baynamaa hadda maalan Soomaalidan tahriibaysa ee Carabta dhex maraysa, dee dhibka lagu hayo waad ogta, gabdhahana waa la kufsanaya, waa la leynaya, waa la xidhanaya, lacag baa laga ha waa lagu sameynaya. Waxa ku sameynaya waa Carab waay, ha waa Carab waay.
Soomaalidu dadkii dhex marayay iyada dhexdeeda wixii ka dhexeeya ka jira, laakiin waa dad u roon runtii dadka ajnabiga iyo ay u roon waay. Waxyaalaha kutusay ka mid tahay inay wax badan baaba'een macnaha.